Waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa anigoo ah taliyaha saldhigga Baxdo, Maxamed Feergelle. Waxaan u qabanayaa shirkan jaraa'id ogeysiin ama baaq. Meeshan horta waxaan ka salaamayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta Galmudug, saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada meelay joogaanba, xasuuskooda aan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay. Salaan ka bacdi, shirkan jaraa'id waxaan ugu imid maantay inaan ka hadalno waxyaala nagu soo laalaabanayay, baaq aan u jeedinayo degmada Baxdo, dadka Ilaahay makansiiyey oo degan. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, inay yidhaahdeen ciidamadii lasoo carbiyey oo booliiska maamul goboleedka Galmudug oo juhdiga badan lasoo bixiyey, nasiib intaad u hesheen ciidan sharaf leh, tayo leh, tiro leh inay in yimaadeen, ku soo biireen degmada Baxdo, kontarooladoodii, saldhigoodii, shaqadoodii ay la wareegeen, si habsamele ay u wadaan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa marka koowaad oo mudnaanshaha koowaad idinka insiinayna dadkiin reer Baxdo, sida sharafta lahaa shalay noogu soo dhaweyseen degmadiinna, sida aad qalbiga iyo hiil iyo ho aad noogu garab istaagteen, sida aad nagu dhabar adeegteen shaqaaqooyinkii shalay, sidii aad maaragtay aad noola shaqayseen. Sidaa darteed soo dhowaada, walaalayaal. Inta xishoonaysa oo waxgaranaysa oo sharafta iyo maamuuska leh, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inta kale oo in sharcigu qabto u baahan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa loo carbiyeeyey oo loo keenay in ay sharci ayagu ay yihiin tiirarkiisa, inay yihiin dadka lagu talagalay inay qabtaan, kusoo tababaray, loo keenay oo u shaqaynayaan. Intiina sidaasna gacantii in qaban lahayd baa timid, joogta, shaqadeeda u timid. Ka dheeraada inta sharcigu uusan gacantiisa idinku qaban waxyaalaha qaladaadka ah oo maaragtay aan akshaxa iyo nidaamka uusan ogolayn, kuwa qamrada caba, kuwa dhaqanxumada kale yaqaana, kuwa xaafadaha u dhaca, ciyaalweerooyinka la sheego, waxyaalaha noocaas oo ayse Baxda kaba caagan tahay, laakiin inaysan isku daynin kuna soo lug yeelananin degmadu. Waxaa dadka qaarkood aaminsan yahay meeshuu degmay noqotay, qof kastaaba de degmo waa inuu yimaadaa. Waa degmo culamo, waa degmo taqwo, waa degmo diineed, waa degmo akhlaaqleed. Intaas ayaan anaguna ciidankii booliiska Soomaaliyeed ugu nahay oo aan rabnaa sida ay degmadu asalka culummada ay u tahay inaan asalka diinta ama sida sharciga booliiskuba uu kulligiis uu dhigaayo. Maxaa weeye, sharciga booliiska hal qodob oo kuma jiro diinta khilaafsan oo diinta ka soo horjeeda. Shaqadeenna marka waxay tahay waxa diinta ogashay inaan qabanno, inaan marka sidaa ku salayno waxqabadkeenna, gacan biran aan kala hortagnaa rabnaa. Meeshan waxaan ka hadlayaa oo kale oo kasoo jeedinayaa ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, daraawiishta, ciidamada kale oo deegaanka oo qawaarish la dirirka ah oo degmada jooga, in ay ciidanka booliisku ay la shaqeeyaan, wanaag kula shaqeeyaan, laakiin aysan noqonin ciidanka booliisku inay iskuga dhacaan shaqadooda ciidamada booliisku uu gudanayo haltaa kan uusan ka tanaasuleynin. Waxaan ognahay shalay shaqaaqa ciidamada deegaanka jooga ciidanka miduhu uu ku sameeyey ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waxaa gacanta qabanaya sharciga. Haddii laga badbadiyana, sharciga laftigiisu wuxuu ku farhayaa inaad gacan bir ah aada adeegsato. Taasna waxaan ka sugaynaa oo aan u sheegaynaa intii og oo u xaqale inay ka hadasho, oo u xaqale inay ka soo jawaabto sida ugu dhaqsiyaha badan, inay broseskana ka soo bixiyaan, ay ka soo jawaabaan, mar dambana aysan soo laabanin degmadan iyo saldhigyadiisa iyo sharafkiisa inaan lala soo aadininin shaqaaqooyinka anigu aan dareemayno. Inta ku shaqada leh oo ogna ay og yihiin wixii shalay, shaqaaqadii shalay. Meeshan waxaan ka codsanayaa saraakiisha xukunta ciidanka 21aad, daraawiishta, ciidamada koryimaadka ah oo anagu hadda dee inay naqshad kasta iskugu jiraan, iskugu yimid hiilka khawaarijta xoreynteeda iskugu yimid, inay waxyaalaha deegaanka iyo degmada dhibka ku ah in ciidamadooda xadataan oo qoryaha magaalada ka xadataan, ee sharciga ay nala ilaaliyaan. Haddaysan nala ilaalin, anagoo sharciga ku dhowrsanayna, Sharciguna sheegayo inaan sharciga islaamkana aan ku shaqayno oo ku istaagno, shaqadeennu ay tahay midka buugaagta qawaaniinta noo qoran, buugaagta noogu qoranna ayna furahayaan shaqada aan leenahay inaana kaga tanaasuleynin hal taako. Markaan ka bacdi waa baaq aan bixinayo, hal taako oo sharciguna farayo oo amniga inaan sugno ah, oo shaqaaqadiisa inaan ogaano ah, oo magaciisa inaan ogaano, hal taako aan ka tanaasulaynin markaan ka bacdi ma jirto. Saraakiisha waxaan ka codsanaynaa inay xadataan ciidamada ay xukumaan. Madaxda sare waxaan ka codsanaynaa inay dardaaran dhab ah siiyaan oo sharciyadu ciidankulu aan sharci lahayn ama aan lahayn manaahib degsan oo hogtaa ma jiro, in loo sheego in ciidan kastaaba shaqada uu leeyahay uu qabsado, uu ka ekaado. Hadday nagu soo laabato waxyaalaha aan dhibsanayno, ay og yihiin saraakiisha joogta ka shaqaysa ciidamadaas, ay og yihiin inaanan ka tanaasulaynin hal taako oo kamid aan mar dambe ka tanaasulaynin, inaanan ka tanaasulaynin. Dadweynaha waxaan ka codsanaya meeshaan, walaalayaal, ciidanka degmada Baxdo ay nasiibka u heshay waa ciidan sharaf badan, waa ciidan shaqaysa ku filan, waa ciidan dhinac walba ka dhisan, waa ciidan aan nasiib u hesheen la in soo xulay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaya inaad nala shaqaysaan, ciidanka aad garab istaagtaan, madaxdiisa aad la shaqaysaan. Annagana waxaan inka ballan qaadaynaa sida wanaagga ah oo sharciga islaamkuna iin ogol yahay, qawaaniinta booliiska oo degsanna ay ogoshahay, inaan inkugu adeegno hameen iyo maalinna aan iin soo jeedno, la dirirna khawaarijta, la dirirna mooryaanta. Shaqooyinkiinaan naqaanaa, waa qawaaniin degsan oo aan ku shaqayno aan naqaano, ayadoo aan wax ku sii darno aan ku sii darnay inaan 24-ka saacba aan nafsadeenna iyo soo jeedkeenna iyo shaqadeenna inaan insiino. Waxaan ka codsanayna, walaalayaal, inaad nala shaqaysaan. Qof kastoo meesha uu joogo shaqaaqada iyo dhibaatada iyo waxyaalaha ka jira noo soo gudbisaan, inaad idinku gacantiina ku qabataan oo aad si degdega noola soo xiriirtaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, degmada Baxdo oo ay u horeeyaan culamaa diinku, ay ku xigaan bahalka la yiraahdo ururada dhallinyaradu, ay ku xigaan hooyooyinku, oo waxaan leenahay, walaalayaal, shaqadii ciidanka booliisku uu lahaa baan u taagannahay inaan qabanno. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad garabkeenna istaagtaan. Wax kasta oo idin dhibaya oo khawaarijta ugu horeysana aan insha Allahu aan iska kaashano inaan ka wada qabanno. Waxaan ka hadlaynaa, codsanaynaa wada shaqayn dhab ah. Waxaan iin sheegaynaa inaan iin juxa diyaarnahay. Waxaan iin sheegaynaa degmadu inaysan sidii ay hor u ahayd oo ciidan la'aanta u haysan maanta ahayn. Degmadu ciidankeedu uu diyaar yahay, shaqadeedu ay diyaar tahay. Idinkana waxaan ka codsanaynaa shaqo wanaagsan. Ciidamada kale oo qalabka sida oo sida ciidanka 21aad xoogga dalka, ciidanka daraawiishta, ciidamada kale oo iskugu jira intaa ah oo u yimid hiilka walaal u yimid, intuma inay, walaalayaal, aad shaqada midda aad leedihiin aad qabsataan, midda gudaha oo ina lahayna aad waxaa weeyaan aad ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa kaga xadadnaataan qoryaha magaalada lala soo aadayo oo sida anshax darrada lagu sito oo sida anshax darrada waxaa weeyaan lagu dhibaateynayo, shaqooyinka lagu soo horjeesinayo, inaad ka dheeraataan, ina sababin isku dhac ciidan oo dadka iyo deegaanka iyo maslaxada guud dhabar jabiya inayna isku dayinin. Sidaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.